Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hadal qaaday dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dowladduba ay ka xun yihiin dhibaatada haysata dowladda Soomaaliya. Islamarkaana wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi alle uga baryey dowladda Soomaaliya inuu dhibaatadaasi ka dulqaado. Dhanka kalena wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farta ku fiiqay in dowladda Soomaaliya ay xaqirayso islamarkaana aanay ka run sheegayn dowladnimada Somaliland iyo markii hore inay midoobeen iyagoo kala ah laba dowladood.
Ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladi, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkoodoo kula jaara waxa la waxaan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan ka rajinaya inay nabadii caana noqdaananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkeena dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midowno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidina geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan leenahay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sanaynu kala maqnayno, annagu wax badan ma yaanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jiraa. Idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada duun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og oo inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axdi qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan deriska iyo Afrikaba ka codsanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale farta ku fiiqay xidhiidhka ay dowladda Somaliland la leedahay wadamada Geeska Afrika, isagoo madaxweynuhu tusaale u soo qaatay xidhiidhka ay dowladda Somaliland la leedahay dowladda Itoobiya.
Maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30-kii sananu soo shaqaynayay dhammaantood. Waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteed. Waa Ilaahay mahaddi inaanu jaar.